Waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee.
Noo yimiday oon maanta hambalyo iyo farxad dhacaynaa maayirkii la doortay maalinta dhoweyd. Maasha Allah, wuu noo dhigay sayladda dhagaxa, wuu noo dhisayaa. Allaha ku garab galo, annaguna wixii tabarucaada iyo wixii talaaba waan la garab joognaa.
Waan soo dhowaynaynaa annagoo aan nafaqo waan u baahnayn dad iyo dunyaba. Halkaa cadceed baan haysay, xooluhu hadh ma hayn, biyo ma hayn, dar lama hayn, dayr ku xidh ma jiro. Neefka naga baxsadaay halka hadduu ka baxo dee uu baxsanayo, waddanka uu ka yimid ayuu imanaya. Taana waa Ilaahay mahadii hadduu Ilaahay noo keenay hay'addii iyo maamulkii dowladda oo iskaashan.
Wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Horta waxa aad sheegteen inagoo 3 bilood jooga aad buu noo saameeyey, ma aragtay, mooraalka yagii. Waa alxamdulilaah, wixii maanta joogun baa laga hadlaa. Horta waxa aad noo sheegteen, alxamdulilah, waan ku qanacnay.
Weli maanta ka hor maanu arag intaa aan joogay Boorame maayir intuuna soo hor fadhiistay yidhaahda waxaana waan bixiyey oo saaseed, waxaana waan qorsheeyey. Waa maalintii koowaad aanu aragno.
Falanqaynta iyo odoroska miisaaniyadda ay sameeyeen golaha deegaanka hormuudka u yahay guddoomiyaha degmadu, horta maasha Allah caleyk, si fiican baa waxu hagaajiseen idinkoo 3 bilood qura jooga. Qorshihiinana waxaan arkaynaa inuu qorsho sugan oo saxa yahay. Markaa ducaan baan ku daraynaa kolley annaga ka community ahaan. Allaha barakeeyo, Allaha inoo hirgeliyo.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, wax weyn baad qabatay, waan kuugu mahadnaqaynaa. Bulshada meelo kastaad bartaa, waxaanu isaga hor nimaadnaa sariibadda isagoo keligii lugaynaya. Weli maanaan arag maayar keligii lugaynaya oo aan afar xoolo cun aanay la socon oon ahayn Maxamed.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya bulshada.
Beertaasoo in badan hadalkeedu dhammaan waayey, dadku isku haysteen, la isku dili gaadhay, inuu maayarku yimaado, ugu yimaado meeshaasoo khilaaf ka jiro, uuna maanta dhammeeyo hawsheedii, muddo yaroo gaaban ku dhammeeyo, uu hagaajiyo beertaasuu ka saaro waddooyinkii saxda ahaa, maayarkaan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan Ilaahay uga mahad celinaya, ugu mahadnaqayaa maayirka, ku-xigeenka, taliyaha howlaha guud. Intaaba xasanaadka miisaanka Allaha ugu daro, abaalkoodana Allaha siiyo.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Maadaama maanta aanu noqonnay magaaladii shanaad ama degmadii shanaad ee uu mashruucani ka fulayo, inay ahayd hawl in badan aan sugaynay, bulshaduna ay diyaar u tahay. Annagoo 72 cisho joogna maamulka degmada, Iyo golaha iyaga cusub waxaan diyaar u nahay inaan idinku wareejinno qoondadii aan ugu talagalnay ee ahayd $30,000.
Waxaan u mahadnaqayaa duqa degmada Boorame, golaha iyo golaha deegaanka oo durba si deg degsiimo leh uga jawaabay dalabkii iyo qorshihii aynu ugu talagalayna kaga qayb qaataan qorshaynta magaalada Boorame ama dib u qorshaynta.
Bulshada. Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee.
Maanta u joognaa in howlgalkii master plan-ka ee la qorsheynayay magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Kolley mas'uuliyaddu waxa weeyaan dhinacoogii way ka soo baxeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isberber taagnaa. Waxaynu u baahan nahay Boorama oo qurux badan oo yeelata waddooyin fiican oo qorshaysan oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa.
Bulshada. Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Annagoo iskaashanay wasaaradda waxbarashada iyo mashruuca JPLG-ga, waa bilow fiican, waa laba kalaasa. Mustaqbalkana haddaad dad badan iyo laga helo arday badan ay roolgalayso, mustaqbalka waan rajeynaya inuu alwaal beerin doonaa. Wasaaradda kulli way joogtaa oo mandate-keega ay tahay inay kulli beerin doonto. Ka dowlad hoose ahaan annaga kulli fulinayna mashruucan, waxaana rajeynaynaa contractorka oo Samataron mar nagu cusbeyno mashaariic badan nagala soo shaqeeyey inuu sida la sheegay u dhiso, ay noo dhiso, maxaa la dhahdaa, dhismo taya leh. Annaguna waxaan ku ilaalin doonaa haddii Ilahay ka dhigo inaanu ku dabagalno quality-gii lagu heshiiyey heshiiskan ku galnay, haddii Ilahay idhaahdo.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inuu dhismiyo meel wacan qaar maraya.
Meel wacan wacan.
Dhismaha waddadan laamiga ah, sida la sheegay, dhismaha waddadan laamiga ahi wuxuu ka soo bilaabmayaa Hotel Harawa, wuxuuna ku joogsanayaa Aadan Saaq. Intuu dhaafo ayuu laamidii kale halkaa kaga dhacayaa maxkamadda agteeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa 1 kilomitir iyo 200 oo mitir, waxaana heshay shirkadda Almabani Construction Company. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi uu noqdo mashruuc ay ka faa'iidaysato ummadda reer Boorama. Horena waxaan uga wada hadalnay amase sidaan kontaraaga ku galnay in waxa ugu qoran kontaraagaasi aananu ka tanaasuli doonin 1%, ujeeddaduna ay tahay si loo helo wax tayo leh aan kula xisaabtami doonno. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi oo iska kaashadeen dowladda hoose, dowladda dhexe iyo mashruuca JPLG-ga UN uu noqdo waddadii koowaadeen maanta dhagax dhigayno.
Tanna waa waddadii labaad Dhamuug Road, sida injineerku sheegay, waa wadda 1 kilomitira. Runtii waxayna ka mid tuhan mashaariicaha dowladda hoose fulinayso ee muddooyin ka dambeeya aad kala socoteen. Shirkadda ku guulaystay oo ah Samata Constructionna waxaan kula dardaarmaynaa inay u dhisto, maxaa degmadeena iyo dalkeena waddo taya leh.
Bulshada.
Kawarmago waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu waydayo waxsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku.
Garoonkii Xaaji Daahir Stadium waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada dhammaantayo. Maanta un waxaanu garoonkii dhismihiisa bilaabmaya, isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeye ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleo noo ballanqaadayna waa ay jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Waliba dhaafsiisaniyo